Soo dhaw asxaabta, channel subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share gareeya. Caawa Premier League kula weyn baa laga ciyaari doonaa, Manchester City vs Liverpool. Newcastle iyo Nottingham Forest ayaa ugu soo horey doonta ciyaarta. Horta Newcastle iyo Nottingham Forest tan korma. Nottingham Forest kaalinta saddexaad bay uga jirtaa horyaalka Premier League, waxay kasii horeysaa Manchester City xitaa. Marka kaalinta labaad bay ku jirtay, Arsenal baa kala soo baxday. Marka Nottingham Forest iyo Newcastle kulankooda waxay la tahay inay galabta badi karto, 11 saac iyo meelahaas bay soo galaysaa, dee inay badi karto kooxda Newcastle iyo Nottingham Forest. Waxaan u arkaa Newcastle in la garaaci karo, Nottingham Forest ay badan karto. Marka Nottingham Forest iyadaaba mixnada, Newcastle ilmaha yariiska marka qaar dee iskama dhiciso, laakiin kooxaha waaweyn oo kugu hubaa. Marka Newcastle iyo Nottingham Forest, asxaabteedii kana soo saadaaliya. Aniga kulankaa waxaa arkaa Nottingham Forest inay ku badi karto 2 gool iyo gool oo lagu garaaci karo kooxda dee Newcastle. Mini kale bareejo 1-1 bay kusoo dhamaan doontaa. Laakiin saadaasha ana saadaasha dee dadka qaar waxay saadaalaan Newcastle doonne Nottingham Forest. Nottingham Forest iyo kooxda Newcastle xilli ciyaareedka isku qab ciyaareed maaha. Nottingham Forest waa kaalinta saddexaad bay ku jirta horyaalka Premier League. Koox kaalinta saddexaad ku jirta iyo koox calawaraabay jirto isku mid ma galaan, isku mid ma hadee isku meelna ma geli karaan. Marka reer Newcastle waxaan leeyahay dee galabta waan ila yaabaa, Nottingham Forest waa qoorta niilii suray oo mixnad caadi ah. Marka kulankan Nottingham Forest inay badi kartaa waa arkaa. Dhanka kale iyadana kooxda Liverpool iyo Manchester City. Liverpool oo la ogyahay kulanka hore inay City kasoo qaadatay dhibcaha kana soo tirsatay waxaa hadala wada ciyaari doonaa. Waxaan dee u maleynayaa kulankan inuu noqon doono kulan hadda City la burbursado oo City la garaaci doono. Dadka qaar waxay dhahayaan Liverpool maadaama kulamadii u dambeeyay ay ku fiirsay maalin ee badisay, ay Realne dee kooxda Manchester ay Real isku soo dhicdhiciyso, goolka shabaqada goolka soo gaarsiinaysay, Liverpool ama ayaa la iska dhici karaa. Ana horta waa macquul Liverpool City sidii hore ma City kooxa waaweyn ka hor imaanaysa ee gool ka dhalaysa mama arkinba. Hadda kasoo qaad Arsenal markii la ciyaaraysa guul dar si xun baa loo garaacay, si xun baa loo bahdilay. Liverpool marka la ciyaari doonto ba caawa ay dheedhoon doontaa, miyay dhiig isku yeeli doonaan, miyay iska dhici doonaan Liverpool? Laakiin Liverpool hadday badiso ama saddexdaa dhibcood ay qaadato, 64 dhibcood bay tegi doontaa, halka kooxda labaada kusoo xigtay taa Arsenal 53 dhibcood ay leedahay. Laakiin Liverpool iyo Manchester, saadaasha Manchester waa laga soo horjeedaa, saadaasha Liverpool loo saadaalinaya. Aniga kulankan waxaa leeyahay bareejo. City way soo nooleonaysaa, kaalinta afraad bay City ku jirtaa. Kulankan bareejo, bareejo, bareejo. Asxaabteeda maxaa ka leedihiin? Soo saadaaliya Manchester iyo Liverpool, soo saadaaliya. Maxaa qabanaysiin? Maxaa u daawanaysiin? Soo saadaaliya asxaabteedii kale. Aniga horta waxaa leeyahay kulankan saadaash meesha u badanta waa Liverpool. Saadaashan iska raacay, saadaasha baan iska raacaya anigu, adiguna soo saadaaliya. Fikrad maatiin Liverpool horta Real baa u dhiman ay la ciyaari rabtaa iyada Champions 2025 si loo galo. Liverpool waa shidan tahaba, 23-da bishii ciyaari doonaan. Laakiin Manchester oo xaaladeeda la ogyahay Champions kusoo jaha wareertay, Liverpool ka hor imaaneysaa, see noqon kartaa kulankan? Soo caawa 1 saac habeenimo soo geli doonaa, soo noqon doonaa? Ma kulan dhanaa wuu noqon doonaa? Ma kulan hal dhinaca wuu noqon doonaa ee Liverpool kaliya orordo? City saa maxay noqon doontaa? City kale ma caawa arki karnaa oo soo noolaanayso? Ani horta wax badan baa isweydiinayaa. City caawa wax weyn ma iska bedeli doontaa? Kaalinta farad ku jirta xajisama isleeyihiin? Macquul haddii caawa kulanka Liverpool la weeraro, adeer aa aragti Liverpool la weerarayo meelaa loo wadaa. Laakiin City oo iska habacsan oo qeybta kuwaad la burbursanaya haddaa aragtiin, iyadaa lagu raaxaysanaa, iyadaa lagu raaxaysanaa. Marka City oo la garaacan ku dheh oo guul yaqaan laga gaari doonaa. Laakiin soo saadaaliya asxaabteyda idinka, kulankan Liverpool iyo Manchester City yaa badi doonaa? Saadaasha idinka aan ku wareejiyay, soo saadaaliya. Real iyadana way ciyaareysaa. Dhanka kale iyadana Bayern Munich, dhanka kalena iyadana Bayern Munich way ciyaareysaa. Barcelona waxaan arkaa dee iyo heer Atletico Madrid gamarka caawa yaalo. Wayaale, isku tashta, isku tashta. Si hoose baan ila hadlayaa, waariyaayahe, kuwii kambarabaa u yaal iska jira. Intaasna waa kaftan baa inaan Real taageero Real. Marka adiga xalay gambarku inka khasaaray.
Barcelona iyo Atletico Madrid gambaraba u yaal caawa. Iska jira reer Real. Dhanka kale ayagana Bayern Munich iyadana waa ciyaareysaa, Juve ciyaareysaa dhanka Talyaaniga. Marka kulamo kale waaweyn ma jiraan. Muuqaalka muuqaal inta kun doonto si nabadgelyo.